Daawadayaal, ardaydan qiimaha badan ee barbarkayga taagani waa ardayda ka kala socda fasalada sideedaad iyo fasalada afaraad ee dugsiga Albaxrayn ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo kaalmaha ugu horeeya ka soo galay tartan aqoon iswadaarsiga u dhexeeyey dugsiyada kala duwan ee hoos yimaada hay-adda Geeska Afrika. Tartankan oo muddo 3 maalmooda ka soo socday Hotel Fish and Steak ee magaalada Hargeysa ayaa kaalmaha hore waxaa ka soo galay ardayda dugsiga Albaxrayn, gaar ahaan ardayda fasalka sideedaad iyo ardayda fasalka afaraad. Maamule Maxamed Cabdicasiis Maxamed ayaan ka waraysan doonaa dareenkiisa farxadeed ee ku aadan aqoon isweydaarsiga ay ardaydiisu kaalmaha ugu horeeya ka soo galeen iyo sidii ardaydani ula soo dadaalay. Bal ugu horreynba, maamule, ku soo dhowow dareenkaaga farxadeed.
Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilahay subxana wa tacala marka horeysa. Marka labaad, waxa aynu u mahad celinaynaa hay-adda Geeska Afrika qaybteeda waxbarashada oo inoo soo agaasintay tartan aqooneedkan kadis ee ay u qabteen dugsiyada hoos yimaada hay-adda Geeska Afrika. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinaynaa ardayda ka qayb gashay tartankan, guud ahaan uga qayb galaysay dugsiyada Albaxrayn, haddii ay yihiin dugsiga dhexe iyo haddii ay yihiin dugsiga sareba, inamo iyo hablaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib, runtii waxaa halkan ka dhacay tartan aad u qiimo badan oo ay isku arkeen arday kala duwan iyo iskuullo fara badan oo hoos yimaada hay-adda Geeska Afrika. Ilaahay mahaddii, tartankaas waxa aanu runtii ka soo hoynay guul wax ku oola oo la taaban karo, taas oo ah in qaybta inamada dugsiga dhexe ay kaalinta koowaad u galeen, inamada dugsiga sarena ay kaalinta koowaad ay ku soo baxeen, hablaha dugsiga sarena runtii ay tartan aad iyo aad u adag galeen, isla markaana uu kaga baxsaday faracidiyahood uu kaga baxsaday, oo wareeggii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraadba laysla dhaafay oo laysla tegay wareeggii shanaad. Nasiibkuna markaas uu ka hiiliyey oo ay runtii iskuulkii kale halkaa ay ku qaateen kaalintii koowaad, iyaguna ay kaalintii labaad galeen. Dareenkayga haddaad i weydiisay, runtii waa mid aad iyo aad u sarreeya. Aad baanan ugu faraxsannahay inaannu runtii guulaha la taaban karo aanu ka soo hoynay tartankaas. Inaannu guulo soo hoynaana runtii may ahayn mid noo cusub. Waxa taariikhdu dee ay xuusaysaa amaynu ognahay in intii ay jirtay hay-adda Geeska Afrika ee iskuulladeeda kala duwan ay tartamo aqooneed u soo qabanaysay ama tartano imtixaan lagu tartamaya lasoo qabanayay, waxaa la og yahay in ardayda dugsiyada Albaxrayn, hablayo inamaba, ay ahaayeen qaar baal dahaba kaga jira tartanadaas, mar kastana kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad ilaa sideedaad gaadhsii ay qaadan jireen, iyadoo markaa dee ay taasi tahay mid taariikhda ku qoran oo aan dee la hilmaami karin. Taasina waxa weeyaan tanina maanta kuwaas ayuunbay daba socotaa.
Daawadayaal, waxaan dareenkooga farxadeed aan wax ka weydiin doonaa qaar ka mid a ardayday ku soo guulaystay tartan aqoon isweydaarsiga dugsiyada kala duwan ee hay-adda Geeska Afrika. Ardaygan ayaa magaciisa ku bilaabaya dareenkiisa farxadeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sayd Cali oo u tartamayey iskuulka Albaxrayn, gaar ahaan dugsiyada hoose ee aydhka. Dareenkaygu dee aad buu wallaahi u fiican yahay, maasha Allah.
Ma islahayd, walaal, waad ku guulaysanaysaan tartanka? Se markii aad guulayseen maxaa dareentay?
Haa, aad baan u rajaynayey, waanan aad baan ugu kalsoonaaday inaan ku guulaysanayo. Markii dambena dee farxad iyo maasha Allah, dee farxadna lala dareemayay maamul iyo macalinba.
Magacaygu Maxamed Jaamac Cabdilaahi oo ka socda dugsiyada Albaxrayn, fasalka sideedaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qaadno jahaysada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale ardaydan qaybta sare taagani waa ardaydii kaalmaha ugu horeeya ka soo galay qaybta ardayda dugsiga sare. Bal qaar ka mida dareenkiisa farxadeed ayaan weydiin doonaa munaasabadan ku aadan inay kaalinta koowaad ay ka soo galeen, islamarkaana ay ka soo guulayseen ku dhowaad shan dugsi. Bal ugu horreynba magacaaga, walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka hore waxaa weeye Usaama Maxamed Ismaaciil. Aad baan ugu hambalyanayaa dhammaan asxaabteedan wada guulaysanay ee primariga iyo secondarygaba leh. Hadda koowaadna waxaan u celinayaa Ilaahay. Allah ka sokow, waxaan leeyahay maamulkii inuu soo dadaalay iyo macallimiinteedii baan wada guulaysanay dhammaanteen, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Mustafa Jaamac Maxamed, iskuulka Albaxrayn tartamay. Wallaahi farxaddaydu aad iyo aad bay maanta lama soo koobi karayo.
Dhammaan dee guushu waxa weeyaan horta waa guul u soo hoyatay iskuullada Albaxrayn oo dhan. Marka waxaan u hambalyaynayaa dhammaan iskuullada Albaxrayn.
Wiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.